فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا. Walaalkay, waxaan rabaa inaan ku tala maanta, ma doonaysaa inaad farxad ku noolaato weligaa, farxad taam ah oo aanan kaa dhantaalmin inaad weligaa ku noolaato? Walaalka, Ilaahi subxaanahu wa tacaala farxadda furaheeda ayuuna siiyey. Kow, fi suurati Naxli baa ku tilmaamay: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، حياة طيبة ولنجزينهم. Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka qaar baa maanta waxay u malayaan inay baasaboor falkan iyo gorgor uu ku sawiran yahay Amerikaana hadday haystaan inay farxad haystaan, ama baasaboor gaduudan oo European inay farxad haystaan. Dadka qaar baa maanta waxay u malayaan hadday tahriibaan oo ay tagaan waddamadan hadda aan joogna cagaarka inay farxad helayaan. Kuwa kalena waxay u malayaan haddii intay waddankii tagaan, ciyaalkii ay la noqdaan oo maaragtay iskaga joodaan qurbahan inay farxad helayaan. Qofbaa wuxuu u malaya hadduu business waaweyn kala kiciyo, maraakiib, inuu farxad helayo. Qaar baa waxay u malayaan haddii jago loo dhiibo ama xildhibaan, wasiir laga dhigo ama ay tartamaan inay maalintaasi farxaddooda bilaabanayso. Qaarkood buu garku ciroobay, tintu ciroobay. Qaarkood baa ilaa hadda taagan iyagoo dukaamo iyo wax walba sameeyey bay weli sii ordayaanoo farxaddii weli waa soo qaban la'yihiin. Hal bacaad lagu lisa weeyaan amaba laf cad bay toobin ku hayaan. Waxaasoo dhan Ilahay farxadda muusan galin. Sacd bin Abi Waqaas radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah, nabiga abtiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam abtigii buu ahaa. Waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray mid mustajaabu dacwa ah. Dadku intay u yimaadaan bay oran jireen: "Yaa khaala rasuulillah, war rasuulka Ilahi abtigii, Ilaahay noo bari." Markuu Ilaahay u baryana, waxaa la yidhi ducada Ilaahay waa uu aqbali jiray qofkaas. Masaajida loogu iman jiray. Waxaa la yidhi asagii baa maalin maalmaha ka mid ah indhaha beelay. Sacad bin Abi Waqaaskii ducadiisa la aqbali jiray ayaa indhaha beelay. Ka warran maanta haddii adisaa kugu dhiceed, maxaa samayn lahayd? De waa tookeedaad oran lahayd. Hadda hee waa markaa lagu wadaanta dirsan lahaa, soo maaha? Waxaa lagu yidhi: "Yaa khaala rasuulillaah, indhaha waad basha, waa is aragtaa. Waxa uu indhuhu waa naciimka adduunyada, marba laguma hadi karo, siiqada laguma qaadi karo, ma Ilaahay bari sidaa?" Markaasaa wuxuu ugu jawaabaa la yidhi: "Wallaahi, Ilaahay hadduu isaguba ii qadaray oo uu raalli iiga noqday indhaha beelo, anna raalli baan ku ahay." Allahu akbar. Aniga waxaan raalli ku ahay, buu yidhi, wuxuu Ilahay aniga raalli iga soo noqday. Soo Ilaahay intuu ii qadaro indhaha ii qaaday isagu raalli kuma noqon? Haa, anna raalli baan ku ahay. Heerkaasay gaareen saxaabadii ridwan calayhim ajmaciin. Markaasay ku noolaadeen farxad iyo sacaado. Maanta iska daa indha aad beeshee, dheg haddii lagaa qabto, far yar haddii lagaa qabto, adduunka dhan baad nacaysaa, nolosha dhan baad nacaysaa. Iyaguna masaa'ib walba ku dhacda way ku sabri jireen, waa inay ku qancin jireen. Ku qanac Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa tardaa, miyaadan raalli ku ahayn walaalkay, bima radiya Allaahu lak, wuxuu Ilahay idin raalli kaaga noqday? Ilaahay wuxuu raalli kaaga noqday: waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Ilaahayga maradka isagu kugu riday miyaadan raalli ku ahayn? Ilaahay awlaadda kaa qaaday miyaadan raalli ku ahayn? Xanuunka kugu dhaco Ilahay isagu kugu qadaray miyaadan raalli ku ahayn? Inaad ku noolaato Geeska Afrika oo dhulkaa quruxdaad ku noolaato miyaadan raalli ku ahayn? Inaad mataqaanaaye single ahaato uu Ilaahay kuu qadaray miyaadan raalli ku ahayn? Inaad madalays noqoto miyaadan raalli ku ahayn? Ilaahay wuxuu kuu qadaray raalli ku ahayn. Waxaan kusoo gabagabaynaya qisadan kale. Waxaa la yidhahdaa waxaa ka dhacday zamankan dhulka Xarameynka, nin ayaa waxaa la yidhi laba xaasa oo aad u jeclaa iyo 11 carruura gaari ay saarnaayeen baa intuu la dabagadoomay oo accident galay ayay intoodiiba halkay ku dhinteen baa layidhi. Qaracan ka weyn miyaa jira, walaalkayga qaaliga ow? Laba xaasa oo aad leedahay iyo carruurtaadii oo hal mar dukum dakam isku yidhaahda. Markaasaa isagoo aad iyo aad u murugaysan buu guriga yimid baa layidhi. Markaasuu gurigiisaa u eegay. Halkan waxaa yaalla ciyaalka dooligood, waxay ku ciyaari jireen, dharkoodii, dharkii mataqaanaa zawjaadkiisii, xaafadii wada iftiinka jirtay, TVyadii, waxyaalihii fadhigii. Allahu akbar. Kulligood wuu sadaqeeyaa layidhi, bal gurigiibuu ibiye wuu sadaqeeyaa layidhi. Markaasaa intuu xaramka yimid oo Ilaahay ku baryey ayaa wuxuu yidhaa layidhi: "Yaa Allah, Ilaahayo, imtixaankaa iyo ibtilaagaa waxaad igu riday soo aniga in aad imaqasho anna waxaan ku jawaaba ma aha. Imtixaankaa aad imarso itaabsiisay jawaabteeda, yaa Allah, aadna imika dhegayso." Markaasaa waxau yidhi: "Yaa Rab, laka alxamd, Ilaahay odaa mahad iskale, anta almawhuub, marka horeba adigaa ii hibayo isiiyey. Walaka alxamd, Ilaahay odaa mahad iskale, adiga ayaa haddana igala noqday ee Ilaahayo qalbigay."